Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Horn Cable Studios uu ku leeyahay Muqdisho. Waxaa la gaaray xilligii aad daawan jirteen qodobada wararkeena caalamka kuwooda ugu door karoona. Waxaa kamid ah sarkaal ka tirsan booliska Soomaaliya iyo qof la socday oo maanta ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. 32 qof oo cusub oo coronavirus kusoo ritay Somaliland. Maamulka Puntland iyo Galmudug oo ka wada hadlay arrimaha amniga. Fadhigii golaha wasiirada Somaliland oo maanta go'aamo adag ka soo saaray hay-adaha ka howlgala Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo dib u sixid ku sameeyey hadal uu horey u yiri. Tirada dadka Burco ku dhimanaya oo soo kordhaya maalmihii ugu dambeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayga intuu socda, insha Allah.